Kaba ku tukada oo dhaawac uu soo gaaray xilli dagaal adag ay Macawiisleyda Xawaadle ay Shabaab kula galeen Aadan Yabaal. Taliyaha Nisa Sambaloolshe uu gaaray Moqokori isaga oo jidka ku sii haya inuu gaaro Aadan Yabaal. Shabaab oo iskaga baxay Aadan Yabaal kadib markii ay hareereeyeen Macawiisleyda Xawaadle. Qorshaha xiga halkuu qabtay Abwaanageeyo oo iminka go'doon ku ah tuulo ka agdhow Aadan Yabaal oo ay hareereeyeen Macawiisleyda Xawaadle. Xog iyo macluumaad oo idinkaga hayo khasaaraha ilaa iyo iminka gaaray Shabaab oo ah kii ugu badnaa abid dagaalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ka socda. Tani 2 biri oo keliya ayuu ku qaadatay Macawiisleyda Xawaadle in ay jab weyn oo taariikheed ay gaarsiiyaan maleeshiyada Shabaab oo ah taariikh ay markaa iloobi doonin. Dhimashada inta ay gaarayso, dhaawacyada maleeshiyada oo markaasi ay kooxdu dhammaystirta, halka qaar ka tirsan maxaabiista Shabaab ay Macawiisleyda Xawaadle gacanta ku dhigeen. Qorshaha xiga ee markaasi Macawiisleyda halka ay qaban doonaan iyo Shabaabkii ka baxay Aadan Yabaal halka ay qabteen taliya Sambaloolshe iyo sidoo kale ujeedku halkaas u tegay, iyada oo markan Macawiisleyda iyo beesha Xawaadle ay markan dhoolatus weyn ay ka sameeyeen dagaalka lagu fiirsanayo beesha Xawaadle oo beelihii kale ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan degnaa iyo Galgaduud halkay qabanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana maxaa uga qarsoon dagaalkan in hal beelo keliya uu dagaalka galo? Haddaba Xawaadle inta ka dhimatay, khasaaraha gaaray iyo sidoo kale haddii uu dagaalkan sii socdo in ay keligood ku noqdaan faa'iido noocee ayay ku qabaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Aynu ku bilaabno. Macawiisleyda Xawaadle tan iyo maalintii shalay toole waxa ay jab weyn gaarsiiyeen kooxda Shabaab deegaanka Aadan Yabaal uu markaasi kulan uu kula lahaa Kaba ku Tukada oo awaanduulka Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaasi dhowr qorshe uu dejiye ayaa ahayd in Maxaas iyo sidoo kale Moqokori gebi ahaanba laga saaro kooxda ama Macawiisleyda Xawaadle, waxaana afar jiha ayay Shabaab ay doonayeen in ay ka weeraraan oo magaaladu ay markaas doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Haddaba beesha Xawaadle ayaa shacabkooda, haweenkooda, dhalinyaradooda cid qaxday ma jireen, cabsi ay muujiyeenna ma jireen, dhiiranaan ayayna kasii qaadeen, iyada oo furimaha lagu arkaya haween biyo ka dabawada ragga dagaalamaya, sidaasoo kalena odayaal da' ah oo 60 ilaa 70 lagu qiyaasayo da-dooda ayaa dagaalka iyo furinta ku sugnaa. Geesinimadaas lixaadka leh waxa ay heleysiisay in ay markaasi Shabaabkii hamiga lahaa ee doonayay inay Moqokori iyo Maxaas gacanta ku dhigaan in la bacsado oo cararkooda la gaarsiiyo Aadan Yabaal oo ah halkii ay Shabaab la wareegeen, iyagoo aaminsanaa awood Aadan Yabaal ka saari karta inaysan jirin. Qorshahoodii haddiiba Moqokori ka soo dhammaaday, markan Aadan Yabaal iyo qabsashadeeda ayay Shabaabba waxay ku noqotay calaamo su'aal la duldhigay. Awooddaas muuqata iyo kartidaas ay leeyihiin Macawiisleyda Xawaadle, dowladdu way leedahay awood ka ballaaran, balse daacad ayaana laga ahayn dagaalka. Sida qorshe uu ahaa, rag ka tirsan saraakiisha Macawiisleyda ayaa Samakeen TV waxay la wadaageen haddii dhanka Shabeellada Dhexe isla xalay laga dhaqaaqi lahaa oo dagaalka laga soo bilaabi lahaa jihada kale si kooxda la bacsado jabkii gaarana, waxaa guul weyn la gaari lahaa in Aadan Yabaal la dhaafo, masaajid Cali Guduudna gacanta lagu dhigo, sidaasoo kale ee afarta tuule iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa suurtogeli lahayd inay iskaga cararaan. Wuxuu noqon lahaa jab weyn oo afar jaha kooxda laga jebin lahaa, balse hal aag ayay kooxdu markaasi awood iskugu soo saartay, waana dhanka Macawiisleyda Xawaadle, balse waxay kala kulmeen jab weyn. Qorshaha iyo taatikada ayay adeegsadeen oo sidii Shabaabka oo kale Macawiisleyda Xawaadle maysan sugin inta ay Shabaab weerarka soo qaadayaan, waana tan keentay inay Shabaab kala jabaan, oo sababtoo ah ma filaynin dagaal nuucaas in lagu soo qaadi doono.
Oo waxay malaysanayeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, balse dagaal ilaa ciribka lala gaari doono oo Aadan Yabaal la racdaysan doono maysan filayn, taas oo ku noqotay ee markaasi jawaab iyo sidoo kale su'aal lama filaan ah. Haddaba qorshaha xiga ee Shabaab ayaa la sugayaa, iyaga oo markan waanwaan iyo sidoo kale dadaale ay wadeen in ay macawiisleyda Xawaadle la galaan ayaa soo dhammaaday, oo waxay isku dhaarteen macawiisleyda Xawaadle in dagaal geeri ama nolol wax ka dhexeeya aysan jirin, deegaanadoodana aysan u ogolaanaynin maleeshiyada kooxda Shabaab. Haddaba Shabaab waxaa ku dhacday taariikh lama ilaabaan. Rag ku sugnaa Aadan Yabaal oo filayey in jab la gaarsiiye macawiisleyda Xawaadle uu horkacaya Kaba ku Tukaday ayaa lala haleelay gantaalo ay soo gameen ee markaasi macawiisleyda Xawaadle. Sida aynu xogtu helayno, dhaawac fudud ayaa gaaray oo ilaa iminka lala tacaalayo. Gacanta bidix ayay markaasi madfac qoriga zamanka loo yaqaano oo goob oo ku sugnaa Kaba ku Tukade kusoo dhacay uu markaasi firirkaas gaaray oo la doonayo inay kooxda la carartay. Weli dhaawiciisa ayay la tacaalayaan, iyadoo saacadba saacad ay tilmaamayso in dhaawiciisa uu soo roonaanayo, balse waxaa gaaray jab weyn. Rag ka tirsan isla ku-xigeenadiisa oo ku sugnaa goobta ayaa ku geeriyooday oo lala haleelay qorigaas sabanka ah. Kadib waa iskaga carareen haddiiba hogaamiyahoodii ugu sareeyey ee Kaba ku Tukaday waxyeelo ay ka soo gaartay qoriga sabanka oo ay maleesiyaadkan lala haleelay. Haddaba haddii xaal sidaas noqday, waxaa go'doon noqday qayb rabtay inay gurmad dhanka bari ee kaga soo weerarto macawiisleyda ayaa markaasi waxaana horkacayay ninka lagu magacaabo Abwaanageeye ayaa doonayay in uu markaasi racdareeb ku sameeyo qaar ka tirsan macawiisleyda Xawaadle, balse macawiisleyda oo dhulka aad u kala taqaan ayaa qoordeysay, waxayna go'doon gelisay raggan uu hogaaminaya. Tiro 90 ayaa lagu qiyaasayaa ragga uu hogaaminayo Abwaanageeye. Ilaa iminkana go'doon ayay ku yihiin tuulo aan ka agdhoweyn markaasi deegaanka Aadan Yabaal, inta u dhexeysa Moqokori iyo Aadan Yabaal ayuuna deegaankaas ku yaal. Waxaana saacad walbaahi ay noqonaysaa in lasii go'doominayo, waxaana muuqata durbaba haddii aysan waddo kale helin oo in ay markaasi gacanta macawiisleyda Xawaadle ay ku dhigi karaan. Waxaana muuqata haddiiba Abwaanageeye ay nolol ku qabtaan macawiisleyda Xawaadle in ay tahay jabkii ugu weynaa ee la gaarsiiyo kooxda Shabaab. Sida aynu xogta ku heleyna, Moqokori waxaa gaaray taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee Sanbaloolshe. Waxaa la socday qaar ka tirsan xildhibaanada beesha Xawaadle. Kulamo ayuu la yeelan doonaa bulshada, iyada oo magaalada si weyn ay usoo baxday oo ay soo dhoweyn weyn u sameysay. Dad badan ayaa aaminsanaa in magaalada laga qaxay oo colaadaha iyo sidoo kale afarta jiha ay Shabaab kasoo weerareen, balse waxay muujiyeen in aysan cabsi iyo baqdinba jirin oo ay diyaar u yihiin in ay markaasi deegaankooda difaacdaan. Haddiiba beel walba sidaas deegaankeeda u difaacan lahayd, Shabaab waxa ay noqon lahayd in ay jab weyn gaarto, deegaan ay ku harsanaan way ay wayn lahaayeen. Balse waxaa muuqata in taliska NISA ee iminka Sanbaloolshe taageerid laxaad le uu siinayo macawiisleyda, dhanka diyuuradaha ayuu ka caawinayaa, sidaasoo kalena hub tiro badan ayuu gaarsiiyey, wuxuuna doonayaa inuu abaalmariyo qaar ka tirsan macawiisleyda oo markaas dagaalka ku jiray. Haddii keligiisuu noqdo isaga oo shaki badan la gelinayay xilkiisa oo dad badan leeyihiinba xilka ayaa laga qaadi rabay, kadib maantadan xataa iyadoo dib loo dhigay kadib markii beesha Xawaadle ay guul weyn gaareen, taasoo noqon lahayd haddii xilka laga qaadi lahaa niyadjab weyn in beeshii dagaalkaas gashay lagu abaalmariyo taliyihii ee markaasi ee dagaalka iyo sidoo kale taageeridda lixaad la siinayay macawiisleyda Xawaadle in xilka laga qaado, sidaasna lagu abaalmariyo, waxay noqon lahayd niyadjab weyn iyo abaalka dhac oo ay dowladdu ku sameyn lahayd. Haddaba xaal waa uu adag yahay, waxaana muuqata in markan cashar laga baranayo qaabka macawiisleyda Xawaadle ay iskugu duuban yihiin oo haween, dhalinyaro iyo odayaal da' ah oo u muuqata inay daacad ka yihiin dagaalka. Haddii dowladdu sidaas ka noqon lahayd iyo beelaha kale, waxaa caddaa lahayd in Shabaab deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galguduud in gebi ahaanba laga saari lahaa.